Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 27-ka bisha Nofembar ee 11aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah lix dhallinyaro ah oo madoob ah oo sanadkii hore aabba Soomaaliyeed oo Mursal Jaamac la yidhaahdo ku dilay magaalada Omaha ee gobolka Nebraska oo la xukumay. Arrintaasi sidee u dhacday ayaan idinla wadaagayaa. Sidoo kale, ninkii dalka Afghanistan ka soo jeeday ee shalay caasimadda DC meel u muuqata Aqalka Cad ku dhaawacay laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka West Virginia, oo ciidamadii uu Trump keenay caasimadda DC si ay u xasiliyaan caasimadda ku dhaawacay, oo la ogaaday inuu yahay nin ciidamada Maraykanku ay horay u tababareen intii ay ku sugnaayeen waddanka Afghanistan, islamarkaana la soo shaqeeyey ciidamada Maraykanka. Gobol kale ayuu ka yimid ninkaasi. Ujeedkiisu muxuu ahaa iyo magacyada labadii askari oo dhaawacantay oo la shaaciyey, mid ka midana aabbaheed uu yiri uma malaynayo inay ka badbaadayso dhaawaca soo gaaray. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore, bishii Agosto ee 8aad 13-keedii sanadkii 2024-ka ayaa aabba Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Mursal Jaamac waxaa magaalada Omaha ee gobolka Nebraska, gaar ahaan gurigiisa hortiisa, ku dilay lix dhallinyaro ah oo madow ah, kuwaasi oo doonayay inay gaarigiisa ay ka dhacaan. Arrintaasi waxa ay u dhacday wiilashan dhallinyarada ah oo madow ah oo lix ah, da'dooduna ay u dhexayso 11 ilaa iyo 17, ayaa waxa ay hub ka soo dhaceen dukaan hubka lagu iibiyo oo ku yaala Nebraska City. Kadibna waxa ay u soo drive gareeyeen magaalada Omaha, halkaasi oo ay doonayeen in baabuur kala duwan ay ka dhacaan. Markaasi kadib ayaa waxa ay la kulmeen aabbahan la yidhaahdo Mursal Jaamac oo xilligaasi shaqada Uberka oo ah shaqadiisa labaad ka soo laabanayay oo gurigiisa ku soo laabanayay. Waxayna kula kulmeen gurigiisa hortiisa, gaar ahaan drivewayga, halka dadku guryaha ay ka soo galaan gawaarida marka ay wataan amaba xitaa gawaarida ay dhigtaan. Marka waxay isku dayeen inay gaarigiisa ka dhacaan. Kolley waa uu kula dhegay. Markaasi kadibna caloosha ayay rasaas kala dhaceen. Waxaana arrintaasi dhawaqa risaasta maqlay familkiisa oo sheegay xilligaasi in isaga ay casho u diyaarinayeen, waxaana ay u malaynayeen fireworks inay yihiin. Marka albaabkoodoo la garaacayo ayay maqleen. Markii ay fureenna, aabbahood oo wejigiisa argagax ka muuqdo islamarkaana dhiig fara badan ka socdo ayaa gacmahoodii ku soo dhacay. Markaasi kadib booliska ayay waceen. Haddaba marka dhallinyaradaasi waa la maxkamadeeyey. Bishii Julaay ee 7aad ee sanadkan ayaa laba walaala ah oo isla dhalatay oo la yidhaahdo Trenton Tittsworth Hunt iyo weliba Dashawn Tittsworth Hunt waxaa lagu helay dembigaasi. Marka mid ka mid ah ayaa la xukumay 13-kii bisha November oo lagu xukumay xabsi ah 50 ilaa iyo 70 sano. Waxaana la leeyahay sharciga gobolka Nebraska waxa uu qaadan doonaa oo xabsiga ku jiri doonaa 25 sano ilaa iyo 30 sano kadib ayuu soo bixi doonaa. Marka walaalkii Trenton isagana waxaa la filayey in isla maalintaasi la xukumo, laakiin xukunkiisa dib ayaa loo dhigay ilaa iyo 27-ka bisha January ee sanadka soo socda ee 2026-ka. Marka Dashawn waxa uu qirtay laba dembi oo ah in uu isticmaalay hub si uu dil ugu dhibaat dembi ugu geysto weyn, iyo sidoo kalena laba dembi oo dhac ah ayuu qirtay. Sidaasi ayaana 50 sano ilaa 70 sano loogu xukumay. Sidoo kale laba wiil oo kale oo magacooda la kala yidhaahdo Joseph Keyes oo xilligaasi 14 jir ahaa laakiin hadda 15 jir ah, iyo Talan Wilson oo isaguna xilligaas sanadkii hore 16 jir ahaa laakiin hadda 17 jir ah, iyagu dembigooda waa ay qirteen, waxaana la xukumi doonaa in sanadka soo socda ee 2026-ka. Marka waxaa jira laba wiil oo kale oo iyaguna da'yar oo aan da'da qaangaarka gaarin, islamarkaana aad u da'yar, oo midkood uu 11 jir ahaa, midna 13 jir ahaa. Midka 11 jirka horta wax dembiya laguma soo oogin oo isaga waa la cafiyey, laakiin kii 13 jirka ahaa oo loo malaynayo in isagu uu yahay ninka dilka geystay, haddana 14 jir ah, ayaa waxaa isagana la saaray maxkamadda la saaro carruurtu markay da'da yar yihiin oo la yidhahdo juvenile justice systemka ayaa isagana la saaray. Markii la xukumayay marka ninkan la yidhahdo Dashawn Tittsworth Hunt hadal kooban ayuu jeediyey, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay falkii uu ku kacay, islamarkaana haddii dib loo celin karo Qaladkiisa uu sixi lahaa, islamarkaana uu isku dayayo inuu qof wanaagsan noqdo. Marka maxkamadda marka xukun uu dhacayo, dadka dhibanayaasha ah ayaa iyagana waxaa la siiyaa hadalka ay jeediyaan dadka dhibanayaasha ah, impact statement ayaa la yidhaha. Marka Mursal Jaamac gabadhiisa ugu weyn oo Nimco Jaamac la yidhaahdo ayaa hadashay, hadal qiiro leh ayayna maxkamadda ay ka horjeedisay. Waxay sheegtay in aabbaheed isaga uu ka tegey sagaal caruur ah oo iyadu ay u weyn tahay, islamarkaana uu u ahaa aabbo oo keliya ma uusan u ahayn, oo u ahaa walaal iyo adeer iyo qof talooyin siiya. Islamarkaana waxay sheegtay inay ku tiirsanaayeen qoyskooda ballaaran oo xitaa dalka Soomaaliya ku sugan in ay ku tiirsanaayeen, micnaha uu lacago u diri jiray. Sidaasi darteed waxa ay sheegtay habeenkii uu aabaheed dhintay sida wax u dhaceen ayay ka warbixisay. Waxayna sheegtay inay maqleen waxyaabo fireworks aad u malayso xilliga la dabaaldegaya la rido. Markaasi kadibna albaabkooda oo xoog loo soo garaacay ayay maqleen. Xilligaasi waxay ku jireen jikada oo casho ayay aabahood oo soo socda u karinayeen. Markaasi kadib waxay arkeen aabahood oo furihii gaarigiisa gacanta ku wata, islamarkaana wejigiisa argagax weyn uu ka muuqdo. Kadibna gacmahooda ayay ku qabteen aabahood oo calooshiisa dhiig fara badan uu ka socday. Gaarajka ayuuna ka soo galay, ilaa iyo gudaha ayaana dhiiggiisa uu ku baxay. Waxaana ay sheegeen inay isku dayeen dhiigga inay joojiyaan, islamarkaana ay u ducaynayeen ama shahaatinka ay u qabanayeen. Waxay waceen booliska 911, ambulance-ka ayaa timid, islamarkiina waa lala cararay. Waxa ay sheegtay qosolkii guriga ka jiray in uu oohin isku bedelay markay arkeen aabahood oo dhiigaya oo dhiig uu ka socdo. Waxay ku baaqday in eedeysanayaasha aabbaheed dilay ay yihiin kuwo khatar ku ah bulshada, sidaasi darteed si buuxda loola xisaabtamo, waana in waxa ay tiri sida ugu xanuunka badan loola xisaabtamo, maxaa yeelay waxa ay tiri xanuunka iyo sidoo kalena dhibaatada ay qoyskeenna ay u geysteen burburka ma ahan mid aan kasoo kabsan karno. Waxayna sheegtay qoyskeeda oo keliya inaysan dhibaato u geysan, laakiin bulshada ku nool Omaha iyo guud ahaan Nebraska in ay dhibaatadaasi ay u geysteen. Waxaanay sheegtay in iyada noloshii aabaheed la sharfayo, ay weydiisanayso in cadaalad ay helaan. Sidoo kalena garsooruhu markuu hadalkeeda dhageystay waxa uu ku xukumay wiilkan la yidhaahdo Adashan Titisworth Hunt oo 17 jir ah 50 ilaa iyo 70 sano, laakiin waxaa la leeyahay sharciga gobolka Nebraska marka la eego 30 ilaa iyo 25 sano gudahood ayuu kusoo bixi karaa. Marka aabbahaasi Allah u naxariisto, qoyskiisana iyo dhammaanba Soomaalidana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo ayaan leenahay. Ugu dambeyntii, shalay waxaan ogeen gelinkii dambe in meel u muuqata Aqalka Cad ee caasimadda Washington DC laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka, gaar ahaan gobolka West Virginia ka yimid, oo Madaxweyne Trump ciidamadii uu keenay caasimadda DC si ay u xasiliyaan ahayd, in nin ka soo jeeda waddanka Afghanistan oo magaciisa lagu sheegay Raxmanullaahi Lakanwal oo 29 jir ah uu gaadmo ah si gaadmaha dhaawac halisa ugu geystay. Labadaasi askari magacyadooda ayaa la shaaciyey. Waxaa gabar la yidhaahdo Sarah Beckstrom oo 20 jir ah, aabaheed oo la yidhaahdo Gary waxa uu sheegay dhaawaca gabadhiisa soo gaaray inay u muuqato in aysan ka badbaadaynin oo dhaawac halisa uu yahay. Waxaa sidoo kale askariga kale oo 24 jir ah, isagana magaciisa la yidhahdaa Andrew Wolf, isaga waxaa la leeyahay dhaawaciisu aad halis uma ahan, laakiin dhaawac ayaa isagana soo gaaray. Ninkan Afghanistan ka soo jeeda oo sida gaadmadaha ku dhaawacay labadaasi askari oo ka tirsan militariga Maraykanka, waxaa la leeyahay waxa uu kaarigiisa ka soo kaxaystay magaalada Bellingham ee gobolka Washington State oo xadka Canada ku taala. Ilaa hadda ujeedkiisa lama ogo, waxaana uu ka mid ahaa dadkii Afghanistan ka soo cararay markii Taalibaan ay la wareegeen. Ninkan ciidamada Maraykanka ayaaba tababaray, waxaana uu ka mid ahaa ciidamada qaaska ah ee dalka Afghanistan oo ciidamada Maraykanka la shaqaynayay, gaar ahaan Kandahaarka la shaqaynayay xilligii ay Maraykanku ku sugnaayeen dalkaasi Afghanistan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in ninkan oo 29 jir ah uu codsaday magangelyo sanadkii 2024-ka, laakiin maamulkan Trump ee hadda xilka haya ay asylumkiisii ama magangelyadiisii ay u ogolaadeen, wasaaradda amniga gudaha ay u ogolaatay bishii Abril ee lasoo dhaafay ee afraad ee sanadkan 2025-ka. Marka Trumpna hadda waxa uu joojiyey dhammaanba in la process gareeyo kiisaska dadka Afghanistan ee Maraykanku uu soo qaaday markii Maraykanku uu Afghanistan kasoo baxay. Gebi ahaanba hakad ayuu geliyey. Hadda intooda badan green card ayay haystaan maadaama.
5 sano aysan gaarin oo xilligii baasaboorka ama dhalashada ay xareyn lahaayeen aan la gaarin. Marka hadda gebi ahaanba Trumpna hakad ayuu geliyey, waa uu joojiyey. Madaxa sirdoonka Maraykanka John Ratcliffe waxa uu leeyahay ninkan waxa uu xiriir joogta ah la lahaa hay-adda sirdoonka ee Maraykanka, maadaama uu kasoo garab shaqeeyey ciidamada Maraykanka, islamarkaana uu ka mid ahaa ciidamada qaaska ah ee Afghanistan ee Maraykanku ay tababareen. Ninkan Maraykanka ayaaba horey marka usoo tababaray. ID-giisa waxaa ka muuqanaysay inuu yahay taliye ka tirsan cutubka koowaad ee ciidamada qaaska ah ee ciidamadii Afghanistan ee dhinaca ammaanka sugayey. Marka ilaa hadda ujeedka lama ogo. Xeerlaaliyaha Washington DC Jeanine Pirro waxa ay sheegtay in ninkan haddii labada askari mid ka mida uu badbaadi waayo in dil heerkiisu yahay midka koowaad lagu soo oogaya, laakiin hadda waxaa lagu soo oogaya inuu haystay hub uu dil rabay inuu ku geysto iyo isku day dil inuu damacsanaa. Isagana dhaawac waayo, isbitalka ayaa lagu daweynayaa, waana lagu ilaalinayaa isbitalka. Nafsad ahaantiisa oo ammaankiisa ayaa halkaasi lagu sugaya, ama inuu isdilo ama inuu baxsado. Marka arrimahaasi ayaa ugu dambeeyey oo kasoo kordhay dhaawacii shalay labada askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee Maraykanka lagu dhaawacay meel u muuqato Aqalka Cad. Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo. Caasimada DC si ay u xasiliyaan ahayd in nin kasoo jeeda waddanka Afghanistan oo magaciisa lagu sheegay Raxmanullaahi Lakanwal oo 29 jir ah uu gaadmo ah si gaadmaha dhaawac halisa ugu geystay. Labadaasi askari magacyadooda ayaa la shaaciyey. Waxaa gabar la yidhaahdo Sarah Beckstrom oo 20 jir ah, aabaheed oo la yidhaahdo Gary waxa uu sheegay dhaawaca gabadhiisa soo gaaray inay u muuqato in aysan ka badbaadaynin oo dhaawac halisa uu yahay. Waxaa sidoo kale askariga kale oo 24 jir ah, isagana magaciisa la yidhahdaa Andrew Wolfe, isaga waxaa la leeyahay dhaawaciisu aad halis uma ahan, laakiin dhaawac ayaa isagana soo gaaray. Ninkan Afghanistan ka soo jeeda oo sida gaadmadaha ku dhaawacay labadaasi askari oo ka tirsan militariga Maraykanka waxaa la leeyahay waxa uu kaarigiisa ka soo kaxaystay magaalada Bellingham ee gobolka Washington State oo xadka Canada ku taala. Ilaa hadda ujeedkiisa lama ogo. Waxaana uu ka mid ahaa dadkii Afghanistan ka soo cararay markii Taalibaan ay la wareegeen. Ninkan ciidamada Maraykanka ayaaba tababaray, waxaana uu ka mid ahaa ciidamada qaaska ah ee dalka Afghanistan oo ciidamada Maraykanka la shaqaynayay, gaar ahaan Kandahaarka la shaqaynayay xilligii ay Maraykanku ku sugnaayeen dalkaasi Afghanistan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in ninkan oo 29 jir ah uu codsaday magangelyo sanadkii 2024-ka, laakiin maamulkan Trump ee hadda xilka haya ay asylumkiisii ama magangelyadiisii ay u ogolaadeen, wasaaradda amniga gudaha ay u ogolaatay bishii Abril ee lasoo dhaafay ee afraad ee sanadkan 2025-ka. Marka Trumpna hadda waxa uu joojiyey dhammaanba in la process gareeyo kiisaska dadka Afghanistan ee Maraykanku uu soo qaaday markii Maraykanku Afghanistan kasoo baxay. Gebi ahaanba hakad ayuu geliyey. Hadda intooda badan green card ayay haystaan, maadaama 5 sano aysan gaarin oo xilligii baasaboorka ama dhalashada ay xareyn lahaayeen aan la gaarin. Marka hadda gebi ahaanba Trumpna hakad ayuu geliyey, waa uu joojiyey. Madaxa sirdoonka Maraykanka John Ratcliffe waxa uu leeyahay ninkan waxa uu xiriir joogta ah la lahaa hay-adda sirdoonka ee Maraykanka, maadaama uu kasoo garab shaqeeyey ciidamada Maraykanka, islamarkaana uu ka mid ahaa ciidamada qaaska ah ee Afghanistan ee Maraykanku ay tababareen. Ninkan Maraykanka ayaaba horey marka usoo tababaray. ID-giisa waxaa ka muuqanaysay inuu yahay taliye ka tirsan cutubka koowaad ee ciidamada qaaska ah ee ciidamadii Afghanistan ee dhinaca ammaanka sugayey. Marka ilaa hadda ujeedka lama ogo. Xeerlaaliyaha Washington DC Jeanine Pirro waxa ay sheegtay in ninkan haddii labada askari mid ka mida uu badbaadi waayo in dil heerkiisu yahay midka koowaad lagu soo oogaya, laakiin hadda waxaa lagu soo oogaya inuu haystay hub uu dil rabay inuu ku geysto iyo isku day dil inuu damacsanaa. Isagana dhaawac waayo, isbitalka ayaa lagu daweynayaa, waana lagu ilaalinayaa isbitalka. Nafsad ahaantiisa oo ammaankiisa ayaa halkaasi lagu sugaya, ama inuu isdilo ama inuu baxsado. Marka arrimahaasi ayaa ugu dambeeyey oo kasoo kordhay dhaawacii shalay labada askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee Maraykanka lagu dhaawacay meel u muuqato Aqalka Cad. Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinle sidaa iyo nabadgelyo.